Waa gartay. Waxaa jirtay tababaro ka horreeyey oo xulka qaranka Soomaaliyeed ahaa, Allaha u naxariisto, Cumar Maxamed Cumar Anyelo. Runtii waxa uuna ka mid ahaa runtii macalinkii cayaartooydii Soomaaliyeed geeyey dalka Kenya, dalka Morocco, oo ilaa guulo la taaban kara runtii sameeyey. Marka Allaha u naxariistay Cumar Anyelo, asagu ka waran intii uu hayay tababarnimada xulka qaranka, waxyaabaha uu kusoo siyaadiyey maxaa ka mid ahaa?
Runtii Cumar Anyelo runtii shaqooyin badan ayuu qabtay runtii, waana ugu hambalyeynaa. Runtii Ilaahay ha u naxariisto, horta inalama joogo, waa ciyaartooy aada u fiican ayuu ahaa. Waxaan national teamka iskula jirnay markii ugu dambeysay oo Kuwait, runtii kaalin libaaxle ayuu ka qaatay. Runtii mana iloobayo kaalintii uu ka qaatay ciyaaraan la ciyaareynay kooxda Kuwait. Marka shiiqana laftigiisa ciyaartaas kaalin fiican ayuu ka qaatay. Labadooda waxay ahaayeen labadeeda gacan ayay ahaayeen runtii, oo qofkiiba 5 ilaa iyo 5 three points meeshaas ka dhaliyay runtii, oo ciyaar aada u fiican ahayd. Marka maadaama uu ahaa ciyaartooy qaran ah, runtiina uu sameeyey waxyaabo oo maarkin oo u huray waqtigiisii, waxyaabo badan ayuu sameeyey, macalinimaba ka baxsanba, oo runtii meel kasta uu aaday, dhaqaalo u raadiyey, ororday, runtii ma sahlana. Marka runtii dadaal aada u fiican ayuu sameeyey. Marka arrinta aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waa tahay. Waa tahay Abuukar, haddii aan soo gabagabayno runtii waraysigan maanta aad fursadda nagu siisay inaad la hadasho shabakadan Somali Week, waxaa jirta in magaaladan Toronto aad safar gaaban ku timid oo runtii dhammaan cayaartooyda kubadda koleyga iyo taageerayaashoodiiba ay ku sameeyeen maantay ama kugu maamuuseen cayaar gaara. Ka waran cayaartii maanta iyo dadkii aad kula kulantay magaaladan Toronto?
Runtii waxay ahayd runtii fursad aada u fiican. Fursaddaas horta waxaa keenay Daa-uud oo ahaa ciyaartooydii Muqdisho oo shalay aan u nimid inuu guursado, guurkiisa ayaa halkan u nimid. Isla markaa waxay noqotay inaan fursaddaas aan ka faa'iidaysano oo maanta dhalinyaradii aan wada ciyaarno, dhalinyaradii heerka koowaad oo ciyaari jirtay Soomaaliya, dhalinyaradii national teamka oo ciyaari jirtay wixii Toronto ka joogay, iyo dhalinyaradii kale oo markaa oo iyagana oo heerka koowaadna aan gaarin oo markaa nala joogay, laakiin ciyaartooy fiican ahaa ayaan meesha ku wada ciyaarnay. Runtii is araggaas ayaa horta ugu weynaa oo aada u fiicnaa. Iyo waxaa kaloo aada u fiicnaana runtii waa markaad aragto dhalinyaradii cuslaatay oo intaas aanan runtii tartamo aanan ka qeyb gelin oo waaweyn oo haddana ordi karto oo aad leedahay siday u ciyaarayaan, iyo runtii wax la siisan karo ma jirto. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Laakiin cayaartooyda maanta aad kula kulantay magaaladan Toronto, ka waran jir ahaan iyo kuwa qaar runtii aad is leedahay way fariisteen, ma jiraa?
Runtii kulley dad badanna aaday active u ahaayeen, dad badanna xoogaa waxaa moodaa waqtiga inaan u saamixin inay tababar suubiyaan oo iska cuslaadeen. Kulley qofkii hadda aan cuslaan kulley wuu cuslaan doonaa, Muxdiino, sida la socotid.
Waa tahay. Waxaa ka mid ahaa runtii cayaartooydii maantay meeshan ka cayaaraya nin runtii sportiga Soomaaliya muddo dheer ku jiray laakiin isaga baxay oo Qalaafe. Ka waran maanta Qalaafa siduu u cayaarayay?
Khilaafa runtii waa isboortiga wax badan ayuu ka maqnaa, waxaana maanta keenay runtii in macnaha waxaa keenay maarkino shucuur ayaa keentay oo maarkino meesha yimaado in dhalinyaradiisii uu la ciyaaro runtii ayaa macnaha meesha ku jirtay.
Hay, Abuukar aa yimid.
Laakiin Khilaafa runtii waxaad u baahan tahay xoogaa tababar inaad sameyso. Marka Khilaafa muddo ma ciyaarin, marka intii uu maanta sameeyey runtii waxaan leeyahay waa waxaan hambalyaan leenahay.
Abuukar, laakiin dadka halkan kaa daawanaya Qalaafa markay maqlaan runtii qof ay garan karaan miya mase magac kaloo naynaasuu leeyahay?
Khalaaf waa runtii Axmed Binga la yiraahdo, intuu basketballka soo gelin ayaa ping pong ayuu ciyaari jiray, haddana basketballka ayuu u soo wareegtay, warshada sigaarka Taraq ayuu ciyaari jiray. Anigana isku dugsi aan ahayn, Saqaawdiin ayaa isla dhigan jirnay. Marka waa magaciisana Axmedaa la yirahdaa. Marka kolley dadka qaarkood waa yaqaan, dadna ma yaqaaniin.
Abuukar, ka waran runtii isku duubnida iyo dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto, gaar ahaan haweenta kubadda koleyga, markii aad runtii waqtiga yar oo aad la joogtay, ka waran isku duubnidooda iyo siday wax u qabsadaan, iyo ma ka heshay mise runtii wax aad fikrad cusub oo aad ku soo jeedinaysaa jirta?
Wallahi horta Muxudiin, wax dhalinyaradii ay fikrad ay dhalinyaradii haynin aniga inaan hayo ma moodayo. Haddana kolley dhalinyarada meesha joogto waa dhalinyaro isku duuban. Kolley bini aadam baa nahay, ciladaba iska jiraan oo maarkino dhinac kastaba ka yimaadiin, laakiin kolley waxaa la yidhahdaa there is always room for improvement. Marka Runtii way iska jiraan, haddii cilado yaryar way iska jiraan oo runtii xiriirkii loo baahnaa oo inaan la haysan, taasna ay ka imaan karto runtii nolosha meesha aan ku noolnahay. Laakiin dhalinyarada kulley markastoo aan imaado waan iswada aragnaa, way yimaadaan, runtii aad ay isugu duuban yihiin. Haddana runtii laakiin bini aadam un baan nahay, kulley waxyaabo yaryar lama weynayo.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, waxaa jirtay runtii magaaladan Toronto in uu ku aqalgalay xalay ciyaartooy ka mid ahaan jiray ciyaartooydii Soomaaliyeed, Daauud Axmed Daauud Dheere. Runtii adiguna waxaad u timid runtii arooskan inaad ka qayb gasho. Halkan wax hambalya aad uga soo jeedinayso oo runtii gurigan cusub ee runtii bahweynta isboortiga kusoo biiray?
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay Daa-uud in maarkino aan guurkiisa aan imaado. Runtii waxaan uu sameeyey aroos fiican. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa caruur iyo caano, inay noqdaan dadkii isku waara, bashbash iyo barwaaqo. Marka dhalinyarada kale oo markino oo weli joogtan oo bahaweynta sportiga, waxaan insha Allah ka rajeynaya iyagana inay guursadaan.
Guud ahaan bahweynta Soomaalida kubadda koleyga ee ku baahsan caalamka daafihiisa oo runtii ka kala wada runtii tababaro iyo runtii isboortiga horumarintiisa, ayaguna wax dardaarana, Abuukar?
Waxaan leeyahay hawshiina qof walba meeshiisa ka wado. Kulley haddii la wada dadaalo, kulley waxun baa kasoo bixi doono. Marka kulley qof walba mas-uuliyad ayaa saaran markii ay noqoto bahda isboortiga. Marka kulley iyo waxaa kaloo aada inoo saaran in ma arkino haddii aan isboortiga ka caawino, macnaha gaar ahaan jaaliyadda oo dibad joogga ah. Runtii caruur badan ayaa jirta oo u baahan in tababar la siiyo oo la caawino si ay ugu noqoto recreation, oo markaa ay runtii ay uga leexdaan waxyaabaha xunxun.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Abuukar Shiino, oo runtii kamid ahaan jiray ciyaartooydii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, kana mid ahaa runtii qaranka ilaa iyo heer tababarnimana naadiyada heer kuwaad ka ahaa, oo shabakadan Somali Week maantay aan kula kulanay magaaladan Toronto asagoo safar gaaban ku yimid. Barnaamijkayga cayaaraha, daawadayaal iyo dhegeystayaal dhammaantiinba, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, Somali Week, ilaa kulanti dambe, amaana Allah.